Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa gaadhay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa socdaal ku gaadhay deegaanka Xamar Lagu Xidh. Madaxweyne Camey ayaa sheegay socdaalkiisani inuu ku aadan yahay howlo khuseeya arrimaha bulshada. Waa kan wariyahayaga Axmed Nadiif oo nooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, ayna ka mid ahaayeen xubno ka mida golihiisa wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Xamar Laguxidh oo ka tirsan gobolka Cayn. Mas-uuliyiintan ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Xamar Laguxidh, iyagoo si ballaadhan bulshada deegaanku ay u soo dhoweeyeen, waxaana mas-uuliyiintani halkaasi ay kala hadleen qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Salebaan Aadan Cilmidheel, guddoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle, iyo Maxamed Xasan Faarax, guddoomiyaha gobolka Cayn. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka mida deegaanka, waxaana ugu dambeyn halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland oo isagu hadalka ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, oo isagu faahfaahin ka bixiyey socdaalkooda gobolka Cayn.
Taliyayaasha sare ee ciidamada asluubta, booliiska. Waxaa kale oo socda gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ee dowladda Puntland, Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye. Dhammaantiin waa idin salaamaynaa, waxaan idin leenahay soo dhowaada.
Baa soo dhoweynaya madaxweynaha. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, gobolkaagii ayaad joogtaa. Ciidamada, haweenka, odayaasha, kulli waa soo dhoweynayaan madaxweynaha.
Waxaanu muujinaynaa, shucuurtayda ku muujinaynaa ibaadkiina inaanu raalli ka nahay iyo booqashadaadna soo booqateen iyo socodkaad socoteen, waftida qiimaha badan ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camay, iyo waftida ballaadhan ee hadday golaha baarlamaanka tahay iyo hadday tahay golaha wasiirada iyo hadday tahay saraakiisha ciidamada kala duwan, intaba waxaanu raalli ka nahay ibaatinkiinna.
Ee aad nooga hor timaadeen, ee farxadda ku jirto, ee aanu idinkuna idinkuma nimi, annaguna idinku nimi, idina noogu soo dhowayseen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa weeye wakhti kulul weeye, Ramadaan weeye.
Waxaannu idiin sheegaynaa runtii siyaasad umaanaan socon, ukuurgal habka nolosha dadka, muxuu ahaa sida uu yahay guga iyo barwaaqadu ay tahay, iyo inaynu hoos isu waraysanno xaaladaha taagan oo aan u malaynayo dadku maanta waa wada reer magaal. Dhagtaa waxaa lagu hayaa idaacadaha, waxa taaganna waad ogtihiin. Inaynu si gaara isu waraysanno. Miidiyaha waxaynuu sheegaynaa waxa guud, laakiin waxa gaarkaa innaga isu sheegaynaa. Waxa weeye insha Allah biidni Illaahi tacaala caawa waa joognaa, odayaasha waa arkaynaa, saraakiisha ciidamada waa arkaynaa, muxuu ahaa cid allaaliya ciddii nindoor oo dhan waa arkaynaa insha Allah biidni Illaahi tacaala. Ha noqoto inaanan gudbin magaalada markaan imi, waxaan ku yidhi gudbi maayee Xamar Laguxidhi anigu waa isbaranayna.
Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiintan ayaa ku hoyan doona caawa deegaanka Xamar Laguxidh ee gobolka Cayn, iyagoo la kulmi doona qeybo kala duwan ee bulshada ee deegaanka Xamar Laguxidh. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.